Baskaaga cid kale ma yeesho. Beenawaasiin baryaadheen inta nimanka.
Talabaadna naag kastoo nin Ogaadeen qabo waa kula leenahay. Haddaa kuu sheegaya, naag kastoo nin Ogaadeen naga guursatay deen kugu maqa, waa kaaga daba imaanoonaa, because qalanjooyinkaana nool.
Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga oo ah walaalkiin Maxamed Busko. Dalka toos noogala socotaan waa maqaaxideen baan ay dhaafin. Adoo caafimaad qaba haddaad na daawanayso, horta alxamdulilah waaye. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin like-ta iyo sidaad u saartiin oo noola socotiin. Waxaan rabaa barnaamijka inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado ma rabe. Sugan horta wax yar cabi kafeega. Waa ilbaxay horta, kafee cadeesaan cabaa mugtahay. Intan madow waxaa la yiri beerku kaaga dhacay, Buskudow iska daa. Ayaantan horta social media waxaa haystay Xariir Axmed oo noqday fanaankii ugu horeeyey oo laba xaasa hal mar nig laba xaas la ah. Intaan war ka hayo, mid inuu furo mid kale guursado waa maqlay, laakiin dad badanaa sameeyay. Laakiin fanaanka ugu horreeyay caan ahoo laba xaas wada leh, midna hees u qaaday, mid kalena bil kadibna laacib kale la soo wareegay, Xariir Axmed. Xariir Axmed waa lagu kacay social media. Waxaan arkayay gabadha la dhaho magaceeda muxuu ahay ayaa iga maqan, Fardosa Jim Life. Way difaacday horta Xariir Axmed ay difaacday, laakiin Fatxiye Cabsiye, gabadha loo ah Fatxiye Cabsiye oo baalaha ka riftay, waxaa yar idiin soo daynayaa. Fatxiye Cabsiye oo baalaha ka rifta, waxba u reeban oo kabaha la dulmartay Xariir Axmed iyo ragga Soomaaliyeed oo dhan. Fatxiye Cabsiye, Fatxiye Cabsiye aan idiin soo daayo. Muuqaalkeeda ma soo daynayo, laakiin codkeeda soo daynaya wax yar, wax yar.
Maxay ahayd heestii maalintii dhaweydaan qaaday? Ilaa berigan ciraysta xusuustaydan ku dayno miyahay? Ya booskaaga qof kale ma yeesho.
Wallaahi bilah tallahi, karbaash kii ugu wallahi la dhacday. Kulley muuqaalka channelkeeda kasoo daawan kartiin, aad u dheeraya, 32 daqiiqa waaye, wax soo qaadan kara ma lahan. Marka codkeeda waxaa idinku soo daynayan waxay tahay islaantan waxaa waaye waa dhowr youtuber waxaan arkayay oo ka hadlay oo ay copyright ay ku qabatay ganaxd. Marka codkeeda idin soo daynaya, raalli ahaaday ah. Ani inkastoo xumaan nagama dhexeeyaan, ani iyada waa gabar walaashii ah, laakiin waxaa rabaa keliya karbaashkan oo ku qosli inaa ila daawatiin.
Beenawaas, la xawla walaa quwata. Markuu heesta waar wuxuu maxay yihiin kuwaasaa nala leeyahay. Markaasa anagoo xaggee hablihii yararaayaan dhali karaynay ayaa saa u qatan. Waktigii la jeclaan lahaa ee la caashiqi lahaa ee la kolkoli lahaa ee daaqadaha inta la istaago, cajlada record lala istaago, la odhan jiray "I'm dying for you" baa la taagan yahay yaa ee la romance garayn lahaa. Inta gabadha Soomaaliyeed markay yartahay way qatanto, markay weynaato mar walba way qatanta.
Horta aniga waxaan aaminsanahay ragga keliya ma ahan, Soomaali oo dhananba romantic iyo wanaag iyo jawi degan iyo ma naqaanba. Hilibgeelkaas iyo qoraxdaas kulul iyo saliid cadaydaas canjeerada lagu cunay maana waale moogi. Rag iyo dumar waxba laisma dhaaman aaminsanahay. Rag iyo dumar, raggaba dhibka u badtay. Aan runta idin sheegaya mugta, raggan ragga difaaca maka wada, aaba Soomaaliyeedan ahay, aabayaashaba ha u bataan dhibkee, gaar ahaan qurbaha markii la yimid. Laakiin dumarkana, dumarkeenana dab yar ma shidaan, dembigooda Allah dhaafe. Ku soco.
Xaggee aniga qaar baa ilaa shalay la soo hadlay, maxaad u tidhi? Anigu nin Soomaaliyeed, Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan, xataa ubadkaygaan Ilaahay uga, Ilaahay waa kaa magan galay. I am so
Nin Soomaaliyeed Ilaahan ka magan galay. Aabbaa waa Soomaali, walaalka waa Soomaali, abtiga waa Soomaali, waa nin Soomaaliyeed. Horta nin Soomaaliyeed anaga isle horta ajnabiga way noo dhaamaan. Runta hadii laga hadlo, gabdhaha Soomaaliyeed gabdha ajnabi gabdhehena noo dhaamo, nin Soomaalina nimankaa dhaamo. Waa la is yaqaana mugta, waa la is xumeeya, waa la is baabi'iya, laakiin waxaa taqaana ayaa dhaamo. Ajaanibtaa ka xun wallahi. Marka haddana midda kaloo jirto waxay tahay, hal ninaa gabar xumeynaya, nin oo dhan waxay leedahay waa xun yahay. May, ma jirto. Ragga isku mid maa, rag wanaagsanaa jiray. Adaa dhinaci xaraaraa geedka, dhinaci qaraaraa adaa ka cabe caanaha, dhinac sokor la'aantaad cabtay. Ma rag wanaagsan oo Maxamed Buskud oo kale oo Dayaxdan Nuush oo kale waa jiraan.
Ilaa shalay dad bay lahaa, habla aan jeclahay, inama aan jeclahay, cid walbaan jeclahay ayaa lahayd. I'm not the only one. Ordo commentska akhriya. Tii Fursad yar heshaa, nimanka Soomaali waxay koranayaan, "Allah, xasaa Soomaali saad u diidi kartaa? Soomaali, anigu Soomaaliyeed waxaan ahayn marmay." Of course Soomaaliyeed waxaan ahayn kuma marayaan, because Soomaaliyeed waxaan ahayn oo wax kaa dhiganaya oo wax kaa kugu falaya oo queens king kaa dhigayaan jirin Soomaalidu.
Taas waa been, taas kuguma raacsan fikradaada. Waa mogtahay, Soomaali qof ha ahayn oo wax kaa dhigaya ma jirta. Soomaali gabdhaheenana ragga Soomaaliya qiimahooda yaqaano, dumarkana ayaa yaqaana qiimaha ragga Soomaaliyeed. Ajnabi wuxuu ogyahay male jaceylkaas iyo fiyoorahaas labadaas bir laisku wadwado, wixii ka dambeeyaba Ilaahay ogyahay inuu muslim yahay xataa la ogeen. Feer yarahaas hadhaa marna isdishin, marna aad kala tagtiin, marna isu soo laabtiin. Dada dalaaqada maalin hal si loo wada inta ka dhamaatay waa maxaa leeyahay, Qur-aanka markii la dhamay naqti camal dalaaqadii la isku soo celcelinoy.
King bay kaa dhigtay, boqor bay kaa dhigtay ina Soomaali Maxamedow. Ninka adduunka ugu liita baa tahay badankiinu, yet ninka Soomaaliyeed gurigiisa iyo guriga hooyadii waa boqor adduunkan.
Maya, waxaas waa diiday, taas waa been. Nin Soomaali iyo gabar Soomaaliba ma ahan dadka adduunka ugu liito, waa dadka adduunka ugu horeeya. Laakiin labadii xun oo isfahmi weyso, labadii isfahmi weyso unbaa darar meel xun isla gaarmo. Gabdheena xataa dab yar ma shidaan yaa, gabdhaheena dab yar ma shidaan. Ee raggaas iyo romantiga iyo fiyoyadan lasoo duubayo, fiyoora laisu geynayo, cadaankan iyo waxaan lasoo jijinayo, kaamarada horteeda unbaa run umalayna, gadaasheeda wax ka jir ma ognahay. Waa may. Fadiya Cabdi muuqaalkeeda uu dheeriya, intaasa kasoo daawan kartaa. Waa fikradeeda, waa ku darajeynaynaa, waa ku ixtiraameynaa qof walba fikradiisa, laakiin aniga ma aaminsani fikradda ah ajnabi in la guursado. Dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa layiri mogta. Soomaaliga ayaa aad iyo aad oo xun, Soomaaliga xun oo kuwa qaar ah ayaa waxay ka wanaagsan yihiin ajaanibta. Kan ugu wanaagsan oo ajnabiga waxaa ka qiimo badan ninka ajnabi ugu wanaagsan, ugu romanticsan, wallahi waxaa ka qiimo badan gabadha ninka Soomaaliya ugu liita. Gabadha cadaanka ama ajnabiga ah wadamada kale ah oo ugu romanticsan, ugu wanaagsan, waxaa ka qiimo badan gabadha ugu dhibka badan Soomaalida. Marka tan kalena, ninkan hadduu afar guursaday ama naag labaad guursaday, micnaheeda maahan inuu diintii uu jebiyey. Diinta u banaysay ninka inuu afar guursado, diinta ma jebinin. Laakiin qof jecel, gabar maanta jecel ma jirto ninkeeda in uu la guursado. Okay, Farxiya Cabsi intaa ugu bixinaye. Waxaa kaloo si fiican u difaacay Fardoos Jim Life, Xariir Axmed iyo difaacday ila daawada.
Talabaadna, naag kastoo nin Ogaadeen qabo waa kula leenahay. Haddaa kuu sheegaya, naag kastoo nin Ogaadeen ee guursatay deen kuguma qabo, waa kaaga daba imaanona.
Qabiil ahaan ku difaacaysa ayada ma bacdi, waayo ayadii dhehaysay gabdhaha u dooda ragga Soomaaliyeed karbaashi jirta mugta, maantana Xariir ay difaacaysaa mugta. Dee waa un waxaa afkeena adaga hadalsiine. Waxay tii naag walba oo nin Ogaadeena uu qabo shirkan kulanahay. Nin Ogaadeen hadduu ku qabo, gabar yahay, ogow waa loo soo socdaa. Hayey, halow Naciimo Joker sheer waay tiri. Ani waxaan aaminsanahay nin Ogaadeen ma ahan, nin walbo Soomaali Farax Feeriya oo dhan waa sheer. Nin hal xaba dhaafay, hal xab ku ekaanay ma jirto.
Qalanjooyinkaana nool waa lagaaga daba imaanaa abay, xaldhaayaa nool waa lagaaga daba imaanaa, lagugu dhegaa, because idinkaa meesha qolxumo ka dhigay. Qabiil ahaan qof ugu dhegana waa arkay.
Beerkayga, canjeeradayda, rinjigayga, alaabtayga gymka oo isdul saaran ayaa usoo kici jiray.
Waa maqluusiin, qalanjooyinkaasaa ku jiro maati. Nin reerkaasi ma la dhaafa ay tiri. Ya, waxaan aaminsanahay iska dhaaf nin ciddaasi, nin Soomaali aabyaasheena sheerahay jira, awowayaasheena sheerahay. Marka dulqaadka gabdhahan wax macquul, aabood afar naag, saddex naag xaas inuu soo guursado, walaalkood uu qabo. War dulqaadka hooyada xaguu ka aaday? Abba hadduu laba reer leeyahay, uu saddex reer leeyahay, dulqaadka hooyada xaguu ka aaday? Hooyada ninka u dulqaadatahay, iska dulqaata, awlaaddaa iska korsatid. Ninkaan diinta Islaamka ma hor imaan.
Ha ku dhegin xiniyihiisa, lama qabsan karo, cumaamadiisa tuura. Inaad ergacaliyo hore u soco, guurso, isballaariyan ku dheh. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Agabay wuxuu ku yidhi: "Ruuxaa dili, ruuxaa daagin, ruuxaa dibin u qoodays, waa la isku kala daashay ayuuna ka."
Xariirow isballaariyay tiri, guurso waxaa guursanaysid. Naagti nin reerkaas qabana bis waay. Ogaada, halow waa laydinku soo socdaa kulley. Gabadhay inta haddaa ka daawanaysid uu ninkaaga reerka Xariir Axmed uu yahay, ma jecel qabiil hataa nin qabiil aan afkeyga soo qabto ma jecel. Uu reerka Xariir Axmed uu yahay, halow, she is coming, another qalanjo, qalanjo kalaa soo socoto.
Qalanjo kale ayaa soo socota wallahi. Tana Xariir difaaci, Fatxiye Cabsiyena waxay difaacay gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin Xariir nolosheyda ma arag nin. Mursal Muusena waa soo arkay, soo fanaan qabo, fanaanad kale guursaday. Nolosheyda ma arag Xariir Axmed si loo karbaashay, qof loo karbaashay. Xariir digadaa laga dhigay, jacayloo dhan waxay dhaheen waa been. Horta Soomaaliya mid idinka qaldan, fanaanka hees walbuu soo qaado, heesta xaaskiisa ku ammaanayo kale, micnaheeda maahan inay asaga khusayso. Ninka waa fanaan, amaana loo dhiibaa, daadisaa loo diidaa. Marka taas la socdo, fanaanka heestuu qaado qisadaasi ma khusayso.